Dhibaatada leeda markaad gabadh maseer badan aad qabtid. San u fadhiyo waan caajiseeg, bal xaggan qofkan kaga dhunta. Iminka haddaan Israa shaah yaro doono, way kugu dhegaysaa. Qaali, xaggan maqaaxidan ka soo noqonaya, koob shaaxun baan soo qaadanaya.
Alla, iminkay naagihii magaaladoo dhan isii arkayaan. Qalbi, oras ka tag, dhib ma lehe, waa caadiye. Maqaaxida yaro dhow soo maaha? Oras ka tag.
Alxamdulilah, matiiba maanta fasaxday, mama sii fadhiyi karaba. Xaaji, maxaa ku helay? Soodigii guuri iska tag.
May, adiga xaaj kulama socda, meeshan masaxay.
Haye xaaji, iska masaxade.
May, adiga xaaj kuma daba socdee, jaranjarta baa dhisaysatoon yara masaxay.
May, xaajisan waa waaliye. Inamar intaan dadka kula yaaba meheraddeena iska tagnay, shaaxna ma doonayne.
Daalaanu shaaha kuma diidine, laakiin haddaad meheradeenii doonayso, hoshiyayna mari dee.
Halkan yar baaban ka soo noqon kari waayeba. Balo halkaygaasaan iska fadhiyaa, dubnooga ma kacaayaba.
Halkaagaa naga fadhidhe, wadnihii baa badna ridee. Alla waa Najmaa.
Alla waa Maanito, ii waran saaxiib qaali. Oo saaxiib, meheradii weyneeda lahayd adaga iga furay matanbaa? Maasha Allah, aad buu u qurux badanta saaxiib. Oo seedigeyna mee?
Haa saaxib, meherada saa weyn buu ii furay.
Nawaaba kan seedigey dee waan usii sheekaynaya, shaqadaa iska wado.
Ninka ilaa maanta naagaa ka ilaalin, naag baa gurigiisa ugu timiday. Inaadar naagahaasaan ka yeelaa, sug ana aqaanee. Naama ninkan magaalada dhan naagaa uga soo kaxeeyey, aadna halkan ugu timiday soo maaha?